Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan darawal mootobajaaj oo ciidanka dowladda ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Darawal mootobajaaj ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilka ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga isgooska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, kadib markii askarigan oo ciidanka milatariga ka tirsan ay wada murmeen bajaajlaha, kadibna xabad uu ku dhuftay. Marxuunka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cusuble, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka, waxaana halkaa ee durba ka cararay askarigii dilka geystay. Ciidanka booliiska ee ku sugan kontaroolka isgoyska Bakaaraha ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaarigii uu la socday askarigii dilka geystay. Dilka loo geystay darawalka mootobajaaj ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dilal noocan oo kale ah gudaha magaalada Muqdisho loogu geystay dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ayaa kormeertay xeryaha ciidamada ee Buulo Burde, sidoo kalena laamaha ammaanka Beledweyne ayaa amar soo saaray. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu faray bulshada magaalada inay ka horfogaadaan kuna ganacsiga hareeraha waddooyinka iyo isticmaalka gawaarida leh muraayadaha madow ee mootobajaajka. Qoraal uu ku saxiixan yahay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Roobleh Qorsheel ayaa waxaa lagu sheegay inay muteysan doono garax lacageed iyo xarig cid alaale ciddii fulin weysa amarka ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Warqadda ayaa qoraalka lagu qoro waxaa ka mid ahaa laga bilaabo 25-ka ilaa 30-ka bisha dhammaan dadka sandaqadaha ka dhistay daraawiishta iyo sandaqadooda fujistaan kana hor muddada loo qabtay inta aan laga burburinin ganacsigooda ee laamiga ay ka fogeeyaan. Gaadiidka nooca raaxada laga bilaabo home ilaa bajaaj waxaa la amray inaysan ku dari karin muraayadaha madow ama ku dhejin karin ee bensalka ah si aysan u dhicin wax ammaan kalidiga ku ah. Laga bilaabo 25-ka ilaa 30-ka bishan ciddii u hoggaansami weysana waxaa la ganaaxayaa sida la sheegay lacag dhan $50 iyo bil xarig ah. Waxaa la farayaa ayaa lagu yiri warqadaas dadweynaha ku nool magaalada in ciddii lagu arko iyadoo qashin ku shubaysa webiga, keliyada iyo buundooyinka in la ganaaxi doono $50 iyo 5 bilood oo xarig ah. Amarkan ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay sugidda amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo mararka qaarkood ay ka dhacaan shaqaaqooyin kala duwan. Waxaana taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in qof walba oo ku nool magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay fuliyaan amarkan ka soo baxay saldhigga ama taliska booliiska degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeertay xeryaha ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saraakiishu kula hadleen cutubyo ka tirsan guutada shanaad qaybta 22aad. Ciidamada ayaa xeer ilaalinta waxay ku amartay inay fuliyaan amarka ka soo baxay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, loogana baahan yahay in si wanaagsan ay shacabka kula dhaqmaan. Sidoo kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in markaasi dhowaan howlgallo kala duwan ay ka bilaaban doonaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galguduud si markaasi Al-Shabaab looga saaro deegaano badan ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol ee Galguduud iyo Hiiraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa soo bandhigay caqabada hortaagan doorashooyinka. Dhanka kalena xisbiyada ee mucaaradka maamulkaasi ayaa ka digay dib u dhac doorasho. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qodobo u badnaa arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo caqabadaha hortaagan. Waxa uu sheegay in Somaliland uu ka jiro buuq siyaasadeed, waxa uuna tilmaamay in haddii aan doorashada wakhtiga ugu macquulsan la qaban ee talada Somaliland ay burburayso. Waxa uu intaa ku daray inay daaheen doorashooyinkii maamulka Somaliland, waxa uuna ku micneeyey inay u daaheen tabardaro siyaasadeed oo ka jira Somaliland, shuruucda u degsan maamulkaasna aysan dabooli karin baahiyadooda.
Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasi ah jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhaxaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waqtiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteed, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore.
Oo dee curdina sida wax kala curdiyin, xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisaa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo imika dhismaaya oo iyagina dee baahidooda iyo gadowladoodii. Markaa duruufahaa sidaa warshadaheena u daaheen ee laydhkeena u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u leetahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oonu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsannahay.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidanayn in la bedelo ayna diyaar u yihiin. Waxa uuna tilmaamay in gole la doortay ay bedeli karaan golo kale oo la doortay.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas'uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay. Gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeriya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda. Waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid fudud. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu doohay tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo.
Waxa uu sheegay in saddex qodob ay hortaagan yihiin in doorasho ay ka dhacdo Somaliland, kuwa ay ugu horeyso dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada. Waxa uu tibaaxay in ay muhiim tahay in la isku yimaado oo la tashto, kadibna muddo yar gudaheed lagu qabto doorashada.
Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso weligeed socon mayso. Qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya inagoo u arka doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray wanu qabsan karna nimayo waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax xalili karo. Ka commissionkan iminka taagan waa masala basiita, waa wax la xallin karo, waa inta la iska imanayo. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiita. War maanta maseynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa, tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa, wax la garan waayo maaha waayelkii waxaa sugaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo marar badan la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ku baaqeen in doorashada Somaliland ay ku dhacdo waqtigeeda.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa xiray dad u badan dhalinyaro oo ka qayb qaatay banaanbaxyo shalay ka dhacay magaaladaasi. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa.
Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay xirxireen dad u badan dhalinyaro kuwa oo qayb ka ahaa banaanbax ka dhacay magaaladaasi. Banaanbax ayaa waxaa looga soo horjeeday ilaa iyo saddex masjid oo lagu gubay gobolka Amxaarada, ha yeeshee rabshado ka dhashay loo xirxiray qaar ka mid ah banaanbaxayaasha, waxaana jirta in banaanbaxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale. Taliyaha booliiska magaalada Jigjiga Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka la qabtay la kala saari doono, islamarkaana qofkii dembi lagu qabto maxkamadda la horgeyn doono. Sidoo kale taliyaha waxa uu u digay dadka uu sheegay in ay rabshado ka abaabulayaan magaalada Jigjiga, ha yeeshee uu sheegay in banaanbaxa nabadeed ay ogol yihiin balse ay kasoo horjeedaan amni darro ka dhacda magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo ay dadka uga soo horjeedeen masjidyo lagu gubay gobolka Amxaarada.
Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal warka duur ee warbaahinta Risaale, markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Eritrea ayaa ka degay ee Addis Ababa iyo arrimo ee kusoo kordhay gobolka. Madaxweynaha ee dalkaasi Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaa oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay markii uu ka degay ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole International Airport ayaa waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Inta uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo madax ka tirsan dowladda Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimaha ee labada dal iyo gobolka. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa kala saxeexday heshiis ee nabadeyn kadib magacaabistii ee Doctor Abiy Axmed ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya bishii Abriil ee sanadii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Heshiiska ayaa dhigaya ee marxalad cusub oo iskaashi oo ka dhex mara labadaasi dal oo ay ka mid tahay dib u dejinta isgaarsiinta iyo isku xirka gaadiidka iyo dib u furista ee safarada, maadaama ee labadani dowladood ee muddo ka badan 20 sano uu dagaal dhex mariyey.